Bismillahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada asxaabta qiimaha badan. Maanta oo ay ku beegan tahay taariikhdu 17-da Abriil, adduunka waxaa looga dabaaldegaa cudurka la yidhaahda hemophilia. Sidaa darteed waxaa loo aqoonsada marka maanta World Hemophilia Day. Waxaan isla fiiri doonaa marka maanta maxay tahay hemophilia, maxaa sababo, calaamadaha lagu yaqaano, sida loo baara iyo qaabka loo daaweynayo. Soo dhawaada mar kale asxaabta qiimaha badan. Halkudhiggaa sanadkan loo asteeyey cudurka hemophilia ayaa wuxuu yahay "Equitable access for all", in dadka oo dhan ay u sinaadaan helitaanka dhammaan waxyaabaha la xiriira caafimaadkooda, oo rag iyo dumar, yar iyo weyn intaba inay helaan caafimaadkoodii si isku mid ah oo aan la kala soocin. Halkudhigaas ayaa loo doorta sanadkan. Waxaa kaloo layidhi waa recognizing, aqoonsashada, all bleeding disorders, dhammaan cudurrada la xiriira dhiigbaxa la xiriira. Sidaa darteed cudurka hemophilia wuxuu ka mid yahay cudurrada la yidhaahda bleeding disorders, cilladdu ay ka jirto dhiigbaxa oo dhiigga uusan clotting samaynaynin. Ugu horeyn cudurka hemophilia waxaa la yidhi waa X linked inherited blood disorder, waa cudur la dhaxlo oo ku dhaca dhiigga. Qaabka loo dhaxlanaye waa X linked, macnaheedu chromosome X gene ku yaallo ayay cilladdu ka jirtaa. Wuxuuna saameeyaa badanaa ragga ayuu saameeyaa, sababtoo ah raggu waxay leeyihiin hal X. Halkii X marka haddii cudur uu ku dhaco, waxaa ka soo muuqanaya cudurka calaamadihiisii iyaa ka soo muuqanayo, halka femaleka ama dumarku ay noqdaan iyagu carrier, kuwa cudurka ximbaarsan, sababtoo ah waxay leeyihiin dumarku laba X ayay leeyihiin. Mid ka mid a haddii uu ciladaysan yahay marka labadaa X, kan kale ayaa u shaqay doona geneskii ku yiilay, halka ragga ay X iyo Y ay leeyihiin. Haddii halka Xna uu ciladoobo, Y booskaasi ma buuxi karto. Sidaa darteed cudurkani waa cudur dhaxal ah uu qofka la dhalanayo. Haddaba waa maxay waxa sababo hemophilia? Waxaa sababaa layidhi waa deficiency, yaraasho ama defect, cillad ka jirta factorada la yidhaahda sideedaad ama sagaalaad oo ka mid ah coagulation factorska jirka bini aadamka, gaar ahaan dhiigga. Waxaa ku jiro 13 factor oo la yidhaahdo clotting factors. Laba ka mid ah ayay cilladu ka jirtaa. Marka waa factorka sideedaad oo antihemophilic factor la dhaho iyo factorka sagaalaad oo la yidhaahdo Christmas factor. Labadaa factor midkood ayaa deficiency ah, yar ama defective, ciladaysanba. Markawskuna waa kaa, cudurkuna waa dhaxal ayaan sheegnay. Noocyada marka la fiiriyo ilaa saddex nuuc ayaa loo qaybiyaa, laakiin laba ayaa ugu waaweyn. Waxaana loo fiirinaa haliyay marka deficiency of the factor involved, factorka maqan ee ku lug leh. Waxaa markaa saddexdii nuuc ay kala noqdeen hemophilia A ama waxaa loo yaqaanaa classic hemophilia, waxaa ka maqan factorka sideedaad. Hemophilia B haddii la yidhaahdana waa Christmas disease la yidhaahdaahe, waxaa ka maqan factorka sagaalaad. Halka hemophilia C, inkastoo aysan common ahaynin, factorka maqan uu yahay factorka 11aad. Marka saddexdaas ayaa loo qaybiyaa. Labada hore marka qaabka loo dhaxlaya waa X linked, chromosome X ayay ciladu ka jirtaa, halka kan saddexaad ee hemophilia C la yidhaahdane autosomal recessive disorder uu yahay, ousan X shaqo ku lahaynin. Sidaa darteed marka labada nuuc ee ugu waaweyn hemophilia waa labada nuuc oo la kala yidhaahdo type A ama classical hemophilia Waxayna ka tahay 80% ilaa 85 caseska hemophilia. Qofka waxaa ku yar marka factorka sideedaad ayaa ku yar. Type B-ga waxaa la yidhaahdaa waa Christmas disease, 15 ilaa 20 ayuu ka yahay caseska hemophilia, waxaana qofka ka maqan factorka sagaalaad. IX-ku macnaheedu waa sagaal, waana kuwii hadda aan soo sheegayno. Sideedna waxaa loo yaqaanaa antihemophilic factor, sagaalna waxaa loo yaqaanaa Christmas factor. Marka labadaas ayaana ugu caansan, labadooduna waa dhaxal, qaabka loo dhaxlayana waa X linked disorder. Haddii aan fiirino marka incidencega, waxaa la yidhahdaa Maraykanka oo kale hemophilia A waxaa lagu arkaa 5617-dii canug ee dhashaba hal canug ka mida ayaa lagu arkaa, kuwaasoo la dhalanaya marka cudurka hemophilia. Waa 5617-dii canug ee dhashaba in hal canug ka mida lagu arki doono, kaasoo marka haddana ah male, ragga ah. Marka at birth markuu dhasho, macnaheedu XY chromosome ayuu leeyahay, ilan waa wiil. Incidencega hemophilia B na waxaa la yidhaahdaa, maadaama ay ka yartahay iyadu, 19,283 dhalashaba mid ka mid ah ayaa qabi doona hemophilia B. Canugana wuxuu leeyahay layidhi XY chromosome. Adduunka marka statisticskaas ayuu leeyahay oo mar walba lala socdo nambarka cudurkaa qaba, halka Soomaaliyana aan lala soconba canug qaba iyo canug aan qabin intaba. Only markii uun calaamadaha lagu arka la yidhaha war canugan hemophilia uu qabaa in layska yidhaahda keliya maahane, oo tirakoob dhanba aysan Soomaaliya lahaynin. Calaamadaha ugu caansan ee lagu arko waxaa ka mid ah layidhi nose bleeding, dhiigbax oo ka yimaada sanka ama sangororka waxa la yidhaahdo. Waxaa kaloo ka mid ah bruises, nabaro ama maxaa la yidhahdaa jug inta ku dhacda qofkii dhiigbax uu samaynaya, gaar ahaan internal bleedingba uu samayn karo. Waxaa kaloo la arki doonaa bleeding ka jira jointiska, mana ku muuqanayo, hemarthrosis la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la arki doonaa bleeding aad u dheer waqtigiisa markii cuts or injury, qofka dhaawac markay gaaraan ama ay wax jaraan, dhiigbax iska soconaya marka. Waxaa kaloo la arki karaa bleeding ka jira ciridka iyo afka iyo ka jira. Mararka qaarna waxaa la arkaa dhiig soo raacaya kaadida iyo saxarada soo raacaya marka. Marka dhibaatooyinkaas ayaa ku arki doontaa mostly. Marka waxa lagu dareemo waxa waaye markii qofka cuts ama injury ay gaaraan in maxaa la yidhahdaa dhiigbixii uu iska sii socda marka uusanba joogsanin, ama nose bleedingkaas oo kale qofka lagu arko. Calaamadahaas ayaa marka waxay yihiin kuwa commonka ah ee lagu yaqaano cudurka hemophilia. Baaritaanada la sameeyo waxaa la sameynayaa layidhi oo la baarayaa PTT gan ayaa la baarayaa. Haddii la baarana waxaad arki doontaa prolonged, in uu dheeraanayo waqtigiisa. PTT gu waxa waaye waa partial thromboplastin time, waxaana laga rabaa normalkiisa 25 ilaa 35 second ayaa laga rabaa. Marka normalkiisa wuu ka dheeraanayaa marka waqtigii. Waxaa kaloo la arki doonaa low factor 8 coagulant level, factor 8ka oo yaraanaya marka normalkiisii ka yaraanaya, maadaama factor 8kii uu maqan yahay ama deficiency uu yahay. Normal levels ayaa la arki karaa oo ah VWF ka waxaa la yidhaahdo Von Willebrand factor, waa factor caawiya marka factorka sideedaad. Isagana waxaa la yidhaha waxaa laga rabaa 50 ilaa 200 ayaa laga rabaa international unit per deciliter ayaa normalkiisa ah. Marka labadaas ayaa marka labka haddii dhiig lagu qaado ayaa la arki doonaa. Marka daawooyinka maxaa ka mid ah haddaba? Haddii ay tahay acute hemarthrosis, dhiigbax ka jira maxaa la yidhahdaa kalagoosyada oo iska acute ah, haddii ay tahay qofku wuxuu u baahan doonaa ama la sii doonaa analgesics, xanuun baabi'iye, iyo immobilization of the joint, inaan la dhaqdhaqaajin jointiga ama kala goyskaasi, ice pack, in xoogaa baraf iyo xoogaa la qaboojiyo, iyo non weight maxaa la yidhahdaa bearing, in culayska laga yareeya. Marka ilaan waatii aan dhehaynay jointiska ayaa waxaa ka dhici karo dhiigbax ka dhici kara ileene. Clotting factor replacement haddii severe uu yahay Waxaa la siinayaa clotting factorkii ka maqnaa ayaa la siinayaa in replacement loo sameeyo. Marka factor 8 concentrate is the mainstay ayaa lafdhabar u ahaa layidhi therapyga daaweynta. Marka haddii hemophilia A uu yahay, factor 8 oo concentrate ah ayaa la siinayaa. Haddii hemophilia B uu yahane, factor 9 oo ah concentrate ayaa la siinaya, aad u riban. Marka intaa waxaa noogu dhan marka cudurkii maanta aan uga hadlaynay, hemophilia cudurka la yidhaahdo, oo aan ugu dabaaldegayna marka ama adduunka oo dhan laga xusayey ama layska wacyigelinayay waxaa la yidhaahdo hemophilia maanta, maadaama ay ku beegan tahay 17da Abriil. Aad ayaad u mahadsan tihiin, asxaabta qiimaha badan.